Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn macalin Arteta oo u qabtay 2 asbuuc in lagu soo gebagabeeyo heshiiska Victor Gyökeres waa kula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa aaska Diogo Jota oo maanta dhacaya, ayna kasoo qayb galeen dhammaan ciyaartooydii Liverpool iyo weliba xulka qaranka Portugal, ayna waa kula wadaagi doonaa. United oo saxiixii labaad samaysay soona bandhigtay, ayna waa kula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale Rasmus Højlund oo ugu dambeyn la aaminsay in heshiis shakhsiga uu la gaaro kooxda kubadda cagta Inter Milano, halkay maraysa oo kula wadaagi doonaa. Arsenal oo dhankooda iyana doonaysa inay heshiiska Noni Madueke 40 malyan lagu soo gabagabeeyey, balse Chelsea qiimahaas qiimo ka duwan ayay doonaysaa. Al Nassr oo kusoo biirtay saxiixa xidiga lagu magacaabo Rodrigo waa kula wadaagi doonaa. Suuqa kaliibsiga dhammaan wixii ka cusub maanta oo dhan muuqaalkan ku daawan doontaan, kooxaha EPL-ka iyo weliba qaadweynta Yurub oo dhan. Balse marka hore haddaa YouTube ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar, soo saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiib, yaa soo dhawaada. Haddaba arrimaha Gyökeres iyo weliba dhanka United iyo dhammaan xaaladahaas oo kale intaana gudagelin, bal marka hore isdhaafsiino. Sidaa ogtihiin, weli sportiska waxaa ka taagan hadalhayntii Diogo Jota. Maanta ayaana ninkii odaga ahaa la xawilayey, halkaasna waxaa kasoo qayb galeen ciyaartooy fara badan. Saaxiibkiisa ugu dhawaay Ruben Neves ayaa kamid ahaa ciyaartooydii kasoo qayb galay. Sidoo kale Liverpool kabtankoodii, macalinkii, dhammaan ciyaartooydii Liverpool oo dhan diyaaraday soo qaateen. Dalka Portugal ayay maanta saaka xilli hore tageen saaxiibyaal. Bruno Fernandes ka mid ahaa. Adiga looma kala harin, dhammaan ciyaartooyda xulka qaranka Portugal iyo weliba kooxdii kubadda cagta ee Liverpool ahayd waa ay xaadireen. Maantana ninkii odaga ahaa halkaas ayaana lagu aasayay saaxiibyaal. I think inay maanta sheekadiisii soo dhammaan doonto Diogo Jota. Majaladaha oo dhan marka waxaa haysta maanta aaska Diogo Jota saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha Jota israacsade ee kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaa la sheegay in labadii sane ee qandaraaska kaga dhineed xidiga lagu magacaabo Diogo Jota lacagihii uu qaadan lahaa ay ku wareejinayso qoyskiisa, sidii la xaqiijiyay saaxiibyaal. Sababtoo ah Liverpool ma kansalin qandaraaskiisa ninkan, labadaas sanana lacagihii uu xaqa u lahaa waxa ay sheegeen inay ku wareejinayaan qoyska xidigan iyo caruurtiisii iyo weliba xaaskiisii, iyadoona lacagihiida akoonka loogu shubi doono saaxiibyaal. Marka Jota sheekadiisii waa soo dhammaatay. Ugu dambeynna maanta ayay macsalaamaysay kubadda cagta. Xalay ayaanay ahayd markii Ruben Neves uu qayb ka ah ciyaartoydii ciyaaraysay, balse ugu dambeyn waxa uu soo gaaray halkaa iyo Portugal si uu kaga qayb galo aaska saaxiibkiisa saaxiibyaal. Marka saaxiibyaal, Jota sheekadiisii halkaa markaa kaga gudubno. Sidoo kale Chelsea, sidaa ogtihiin, saaka aroortii ayay guul gaareen, waxayna guul ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Palmeiras, haliyagoona u gudbay semifinalka. Chelsea dhuudhuumashay ku socotaa, waxayna u muuqataa inay finalka tegi karto, sababtaa semifinalkan waxaa kaga horeeyo kooxda reer Brazil ee Thiago Silva uu hogaaminayo saaxiibyaal. Marka Chelsea meesha ka muuqa ama ka maqnaa sheekadii ahayd ayay ka wadaa, maadaama waayahan oo dhan qaaradweynta Yurub iyo Champions League ay ka maqneyd. Markii ay kusoo laabatay tartamada Yurub isbeddel weyn ayay sameynaysaa Chelsea. Marka 2-1 ay ku badiyeen xalay saaxiibayaal. Ciyaaryahankoodii Stefano oo u iibsan iyaga imaan doonana ayaa goolka ka dhaliyay saaxiibayaal. Palmer iyo goolasha kalena un gool gool ayaa iska dhaliyay ayay ahayd saaxiibayaal. Marka reer Chelsea hambalyo ayaa leeyahay. Suuqa kala iibsiga kooxaha bal aan sii guda galna saaxiibayaal, intaanan Arsenal iyo Gyökeres u tagin. Bal marka hore United ayaa soo bandhigtay saxiixa xadiga lagu magacaabo Diego Leon, kaas oo ay ka keeneen koox ka dhisan wadanka Paraguay. Xidigan Paraguay ay u dhashay saaxiibayaal, halkaas ayuu ka imaaday. January ayay iibsadeen, lacaga 5 milyan ayay kusoo iibsadeen saaxiibayaal, oo add-onskeeda markii la isku daro 7 milyan tegayso. Xidigan wuxuu ka ciyaaraa left backa, halkaas ayuu tareen ka ciyaari doonaa saaxiibayaal. Waa 19 jir, waxaana la aaminsan yahay in xidigaani la tijaabin doono kulamada saaxiibtinimo. Haddii uu kooxda weyn la qabsan waayana, waxaa la leeyahay dib ayaa loogu celinayaa kooxda akademiyada. Balse xidigan maanta lasoo bandhigay ee Diego Leon lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay markii uu soo gaarayay garoonka Manchester in halkan uusan u imaanin in amaah loo diro ama uu kooxda yaryarka u ciyaaro. Wuxuu dhahay: "Waxa aan ahay waa bari doonaa macalinka iyo weliba saaxiibadeeda kooxda, laba kulan ayaan ugu filan inaan isku muujiyo oo pre-seasonka ciyaar aan qayb ka ahaan doono," dhahay. Marka ninka wixii uu sheegay bal garoonka wuxuu kusoo bandhigaa la arki doonaa saaxiib yaal. Wiilkan jir ahaan waa nin aad u xoogan, waxaana la aaminsan yahay inuu liiga Premier League ka baxsan karo. January ayuuna kamid ahaa ciyaartooydii United ay soo qaadatay, balse amaah ay ku siisay kooxdiisa inuu ugu sii ciyaaro saaxiib yaal. Haatan waa uskeenay. Arrimaha United ay sii raaciyeen, Rasmus Højlund ayaa waxaa laleeyahay waxa uu heshiiska shaqsiga la gaaray kooxda kubadda cagta ee Inter Milano, balse Inter Milan iyo United wax heshiis oo dhex mara ma jiraan. Waxaa la sugayaa bal United iyo isaga.
Waxa ay sheekadoodu ku dhammaato. Xidigan ayaa loo badinayaa inuu iskaga tegi doono Manchester United, maadaama la aaminsan yahay in kooxdu ay nambar 9aad keeni doonto, uu sanadka soo socda qayb ka ahaan doonin ciyaartooyda uu ku tashanayo macalin Ruben Amorim. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey xitaa haddii uu bixi waayo Rasmus Højlund oo dalabyo laga helo Joshua Zirkzee in United ay iibin doonto midkood. United hadafkeedu waa in qasnadeedu lacaga soo gasho si ciyaartooy ay usoo iibsato, saaxiibyaal. Marka Rasmus Højlund iyo Zirkzee ayay diiraddu saaran tahay. Ninka ugu horeeya ee la rabo safety in la boodane waa ninka laga magacaabo Rasmus Højlund. Aanu aragna marka ninkii baxa, saaxiibyaal. Arsenal maanta maxaa ka cusub? Arsenal waxaa ka cusub, saaxiibayaal, macalinka lagu magacaabo Arteta ayaa u qabtay agaasimo Berta inuu kusoo gebagabeeyey heshiiska Victor Gyökeres 2 asbuuc ka badan ma aqbali kara ayuu dhahay. 15-ka July waa in xidigaasi sheekadii soo dhamaata ayuu dhahay. Maadaama Arteta lagaga adkaada ayaa laleeyahay xidigii isaga joyskiisa ahaa ee ahaa xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko, Berta ayaa aaminsan inuu xidigan soo gabagabay kara heshiiskiisa, wuxuuna Arteta u qabtay 2 asbuuc in sheekada loogu soo dhameeyo. Haddii 2 asbuuca ku keeni weysid, waa in Sesko ay keentaa ama xidiga kale ee lagu magacaabo Aston Villa u ciyaaro Ollie Watkins, waa in midkood lee keena ayuu leeyahay Arteta. Ma doonayo inuu pre-seasonka aado isagoo aan haysanin nambarka 9aad ee xilli ciyaareedka soo socda uu ku ciyaari lahaa. Agaasimaha Arsenal Berta ayaa u duulay dalka Portugal isagoo raba inuu dedejiyo ninkii ballanta uu ka qaaday ee ahaa ninka lagu magacaabo Swedishka ee kooxda Sporting Lisbon u ciyaaray ee Victor Gyökeres. Saaxiibayaal, xidigan dhibaato kama taagnaa laleeyahay inuu Arsenal dhankeeda soo marayo, isaga ayaaba baxsad ka ah kooxdiisa kubadda cagta ee Sporting Lisbon, balse dhibaatada weyn waxay ka taagan tahay qiimaha lacagta ee Sporting Lisbon duldhigayso. Xidigan qadaraaskiisa waxaa lagu burburin karaa 100 milyan sida saxda ee ku qoran heshiiskiisa, balse madaxweynaha waxa uu sheegay in 100-ka milyan uusan ku xujey doonin. Taa mid lamid ahna waxa ciyaaryahanku uu sheeganaya ee ah 70-ka milyanna inuusan ku bixi doonin. Yacni waa lacag u dhexeedo intaa kala barkaa la isla imaanaya, waa taasoo ka dhigan 15 kusoo dara 15 aan ka tegaynaa, 85 milyan ayaa la aaminsan yahay in ugu dambeyn uu ku fasixi karo madaxweynaha kooxda Sporting Lisbon xidigaa lagu magacaabo Gyökeres. Marka aanu aragna bal 2 asbuuc hadduu kusoo dhammayn karo agaasima Berta xidigaa lagu magacaabo Victor Gyökeres, saaxiibyaal. Sidoo kale isla Arsenal saxiixyada ay dadejinaysa waxaa qayb ka ah xidiga lagu magacaabo Noni Madueke. Chelsea ayay xidigan sidii aa ogeydeen maalmo ka hor xidiga ayay la xiriireen wakiiladiisa, wuxuuna u sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhanka Arsenal soo maro, dhibaato ku qabin, laakiin ay Chelsea la heshiiyaan. Haddaba Arsenal waxay diyaarinaysaa leeyahay dalab 40 milyan ah oo ay aaminsan tahay in xidigan haddii ay u geyso Chelsea ay aqbali karto, saaxiibayaal. Balse wararka hordhaca ee kasoo baxaya waxay sheegayaan in Chelsea xidigan ay ku qiimeynayso lacaga 60 milyan ah, lacagaha ugu yarna ee tahay 50 milyan inay ku fasixi karta, saaxiibayaal. Marka qiimaha waa un 20 milyan, maybe in 50 kale iskugu imaan doona ayaana loo badinayaa, saaxiibayaal, haddii xiisuhu Arsenal uu dhab noqdo oo ay sheekadan dadejiyaan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, saxiixii ee doonaysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee lagu magacaabo Rodrigo ayaa la xaqiijiyey in haatan ay soo gashay dooqiisa kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Al Nassr ayaa xidigan waxay usoo bandhigtaa lagu leeyahay jeeg maran. Waxaa la dhahay wax allaale waxaa rabtid ku qoro, ha mushaaraadka aa rabtid ku xariiqa meeshaan. Cristiano ayaana dabada ka riix ayaa laleeyahay heshiiskan, isaga oo doonaya in xidigaa loo keeno si uu qayb kaga noqdo weerarka kooxdiisii Al Nassr. Ronaldo maadaama 2 sana cusub oo haddan uu saxiixay, waxa uu doonayaa in ciyaartooy wanaagsan loo keeno si uu Sacuudiga kula tartamo labada sano ee soo socota, saaxiibayaal. Marka Rodrigo waxaa la leeyahay isagu mudnaantiisa koowaad waa inuu ku biiro kooxaha Premier League, laakiin haddii Premier League uu ka waayo koox qaadata, maadaama haatan Arsenal ay ugu cadcaddahay kooxaha doonaya, qarashaadkiisana ay bixi waayaan, marka waxaa la leeyahay dooq u furan ayuu noqon doonaa Al Nassr inuu xidigan uu ku biiray, saaxiibayaal. Jeegan maran ayaana la leeyahay. Ciyaartooyda inta badan Brazil u dhalatay, Latin America ka imaato, waa ciyaartooy inta badan usoo shaqo taga qaaradooyinta Yurub iyagoo lacag doonaya. Haddiiba Sacuudigii lacagtii ka badan ay taalo, dabcan inuu aqbalana waa laga yaabaa la leeyahay, saaxiibayaal. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwa xiisaha badnaa ee galabta taagan, saaxiibayaal. Wixii soo kordha arrimaha ciyaaraha barnaamijyadan xiga ayaa ku daawan doontaan. Maalin wanaagsan.